Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale siyaasi Xamse Yuusuf Cali Shabeel oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer wacyigelina ku mariyey qaar ka mid a deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, ayaa maanta boqolaal ka mid a shacabka degmada Duruqsi oo ka mid a degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer waxay kala qayb galeen isu soo baxa ololaha doorashada, taasoo uu maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Shacabka isbeddeldoonka ee degmada Duruqsi ayaa aroortii hore ee saaka isugu soo baxay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoo ku labisan astaanta xisbiga Waddani, islamarkaasina taageero ballaaran u muujiyey xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Duruqsi iyo qaar ka mid a shacabka degmadaasi Duruqsi, iyagoona cududoo taageero u muujiyey xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasi oo maanta u lahaa isu soo baxa ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada.
Wixii aflagaada ah iyo wixii foolxumo ah iyo wixii xisbi ku ceeba reer Duruqsi waa ka xaaraan, waayo waxaynu nahay xadaaradda ummaddaynu nahay. Haddaynu reer Duruqsi nahay, hawlaa inagu soo foolle, ummad baa inoo imanaysa, waa laynagu soo guurayaa, marti baa laynoo yahay. Reer Duruqsiyow, qof walo oo reer Duruqsiya oo Ilaahay caqli uu geliyey saliima, rag iyo dumar, hawlaha waa in laysu taagaa, waa in isgarabka isqabsannaa, waa inaynu wixiina xumaynaya iska qabannaa, waa inaynu si weyn isugu tiirsanaannaa. Sacabka iyo israacsanaanta iyo wadajirkana haynu muujinnaa. Intaa waxaan uga gudbayaa waxa weeye meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mida maanta waxa haysta calankaa sharafta badan. Xusbigan dhaartii unbaa hadhay.
Oo candhuuftiisu duliqay xalay markay ahayd Hargeysa iyo Burcayo gobolada ka bilowday dabaaldegii Heege iyo Wada iyo Kulmiye. Xalayba calankay taageen, xalayba way isdhiibeen, xalayba way ka baxeen saaxaddii. Kan maanta degmada tuulooyinka ku hareyso oo dhan, sida Cali Ciise iyo Ciidamada Bilcili Harada, intaba uu ka socdaa dabaaldegu.
Xildhibaankeenaa dhiiran ee Ilaahay inoo soo saaray, ee xildhibaanadii inooga muuquur weynaaday, ee wanaageen iyo sharafteen iyo xisigaana degmada Duruqsi doonaya, Ilaahay ha asturo. Guulayso, horena waad u guulaysatay, iminkana wasiir baanu kaa dhignay inama lee. Abo Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Cabdiraxmaan ha soo baxo, Cabdiraxmaan ha soo baxo, Cabdiraxmaan ha soo baxo. Ilaahay waxaynu barinaa kuwa guusha qaata, kuwa aan habaabin, kuwa aan habaabin baa Ilaahay naga dhigayaa. Xaqaynu qaadanaynaa, xaqdarro waxba ku dooni mayno. Muuse wuu ina dhaafayaa isagoo mahadsan.
Waayo waxaa uga soo waray dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Kulmiye waxaan kaga soo waray dabadiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa waynu arag, wayna soo maray. Ilaahay kaa maanta aynu ciyaarayno ee ay mustaqbalka ka sugayno, Ilaahay kii ina anfaca Ilaahay nooga yeero, Ilaahay kii ina qaato kor nooga yeero.
Oo xashiiyo xirsaa hareeraha ka jira,